Markaasaa waxaan idhaa lomna caddaanayay.
Haye.
Dee kelmaddii markii dambe waxay noqotayba ninkii ya waxaa la yidhi Ninkii hawlo kale ku jira.
Hawlo kale ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono alfanaan Cabdi Dhaanto. Cabdi, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee MMTV. Ugu horreyn horta dadku waxay yaqaanaan magacaaga Cabdi Dhaanto. Waa kuma Cabdi Dhaanto?
Cabdisalaan, aad baan kuu salaamayaa adiyo bahda MMTV iyo dhammaan shacabka halka naga daawanaya. Cabdi Dhaanto magacaas waa brand namekayga, laakiin magacayga Cabdinuur Nihaaye Axmed baa la yihahdaa. Dad badanna way yaqaanaan, inta aan garanay dhib ma laha, iyagana way baran doonaan. Marka waa Cabdinuur.
Si kooban haddii aad uga hadasho taariikhdaada, haddii aynu ku yar noqono.
Dabcan taariikhdeedu dee saa uma sii dheeraa. Nin dhalinyaro aan ahay oo miyi ku dhashay, magaalana markii dambe miyi kusoo barbaaray, markii dambena magaalo usoo wareegay, wax bartay ilaa maaragtay heerka maaragtay baajka. Marka waa intaasun.
Kuliyadda aad ka baxday kuliyadda ayahayd?
Public administration.
Cabdi, horta inta badan Soomaalidu waxay kugu taqaanaa dhanka fanka, haddana waxaa la arkaa waayada dambe adigu waad isku dhegan tihiin dhanka siyaasiyiinta oo wasiirre iyo madaxweyne iyo adiga oo hadalhayntooda haya oo ayaa la arkaa. Maxaa kaasoo leexiyey fanka ee maadaama uu fanaanku uu dhex u yahay ummadda aad hawshaasi u gashay?
Horta waad mahadsan tahay. Fanaan waan ahaan jiray, laakiin iminka maihi. Fanku wax oo maaragtay aan hoob yahoon xiiseynayo, maaragtay jaaniskii aan maaragtay jaanis ahaan aan uga faa'iidaystay ayuu ahaa. Iminkana dee maadaama aan aada u jeclaa oo kale inaan maaragtay waxyaabaha caalamka ka dhacaya, dalka iyo meel walbaba aan wax badan kala socdo. Qof maaragtay waxbarasho ama waxbarashada u bilaaban tahayna aan ahay, waxaan isku dayaa in aragti ahaan wax khaldan markaan arko inaan ama system ha ahaado ama wuxuu system ha dowladda ha inaan wax saxo.
Marka adigu macnaha waxaad u socotaa- Ma waxaad u socotaa inaad noqoto qof mas-uula oo xilal ka qabta dalalka Soomaalida?
Haa, waa sidaan ku fikirayo, waan jeclahay, hamigeyga kamid tahay. Mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba inaan wax ka noqdo. Soomaalida meesha joogto, meesha doonta baa tahay, hadday rabto dee Hargeysa ha noqoto, nin Soomaaliyeed baan ahay marka.
Markii aad imanaysay magaalada Hargeysa, bartaada aad ku leedahay Facebook waxaad ku shaacisay in lagu yar hakiyey, lagu baadhay oo laakiin si fiican lagula dhaqmay. Arrintaasi sidee ayay ahayd? Sidee u dhacday?
Arrintaas dabcan hakadku mar walba dee waa wax iska caadiya. Qofku hadduu uu safar yahayna maaragtay in la baadho, shaqadaas waxaa mar walba iskale laamaha ammaanka, ayagana in lagu ixtiraamo wax aada u wanaagsan weeyaan. Marka wax walba oo dhacayna wax ani ahaan aan dhib u arkay ma ahayn, wax saameyn igu yeeshayna ma aysan ahayn. Dad yaago kale iyo media unbaa un siyaabo kale u baahiyo maaragtay in saacado ilaa saac 2 saacadood iyo wax la igu hayay ay u dhigeen, laakiin maaragtay wax aniga ahaan aan maaragtay dhib u arkay ma jirin. Waana sidaan hore u sheegay, si fiican baa layla dhaqmay, si fiican baa la iisoo dhaweeyey. Markii igu horreysay magaalada Hargeysa imaadayna mayn ahayn. Mar walba waan imaadaa, waa magaalaan jeclahay oo nabada oo aan waqtiyadeeda ugu qurux badan inaan ku qaataan jeclahay. Ka shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay meel kastoo Soomaalidu ay degto inaan mar walba waan tagaa. Weligay yaalahayna maaragtay caqabad kale ma kulmin ama dhibaato kale maanan kulmin.
Waayahay.
Si wanaagsan waa laysoo dhaweeyey.
Waayahay. Wasiir Khadiija, waxaa jirtay hal mar in bartaada Facebook aad aada uga soo geli jirtay live. Arrintaasina markii dambe aad tiri waa la dhameeyey. Markii la dhameeyey ma la isku keengeeyey mise halkaas baad iska cafiseen?
Waqtigaas markii la joogay runtii xaaladaasi waxay ahayd uun dagaal media oo hal mar dhacay. Siyaabo kala duwanna waa loo fasirto, dadku si kala wejiyo badan baa loo maaragtay loo yeelo, lagu maaragtay lagu wada fasiray. Issuega markaa dhacay waxay ahayd un wax dhacay oo anigana aan ka jawaaban bay ahayd. Tan cafinta, tan cafinta.
Marka arrintaasi sidaad u sheegaysay bay u jirtay miyaa?
Tan cafinta maya, hadda taariikhdaas dheer hadda waxba dib uguma laabanayno, maadaama waqti hore hadda already 2 sano ka hor ay ahayd. Laakiin dhacdadaas way dhacday. Aniga ayaana garwaaqsaday inaan iskii u cafiyo oo maaragtay si publica intaan maaragtay aan ku uri, maadaama Maaragtay aanu aada u kala duwanay da ahaan. Marka anaa ku iri arrintaas maaragtay halkaas ku dhammaato, laakiin mar walba xaalad dhacdo dad baa cusboonaysiiyo, mar walba ka dhiga maaragtay wixii waxyaabo aada u qallafsan. Marka de ayadana mayna yaraysanin, anigana maaragtay sidii ila qumaneed baan markaa yeelay, walow ay jiraan waxyaabo badan oo aniga dhankayga oo maaragtay khaladaada oo maaragtay markaan xanaaqsanaa iga dhacay oon aada u qurux badnayn, aniga laftirkayga aan qirayo inay ereyo xanafle ku jireen markaan dee isdifaacay. Marka taasna raaligelin oo iyada ka baxsan baan ka bixi.
Yaa ku xigay oo qof madaxa ahaa oo aad isku qabateen dhanka siyaasadda oo kale ambaad wax iskaga hor timaadeen?
Wallahi ma jirto, laakiin inta badan waxaan sameeyaa inaan dhalinyaraadka mar walbaan soo bandhigaa. Deegaanadu ama Soomaalidu, madaxda Soomaalidu meesha doontaba ahaata, inta badan waxaa dhacda dee annaga maadaama qofka caanka markuu yuu fanaan yahay oo kale ama soo ahaa, wuxuu ka turjumayaa aragtida bulshada iyo ama baahida bulshada. Maadaama waxyaabo fara badan oo annagu maadaama magaaladii joogno oo mar walba dad magaaladii dhex socda aanu nahay, waxaa jirta waxyaabo badan oo dadka madaxda ayn ogeyn oo dadkaas dhalinyarada iyo dadka magaalada localka ay arkayaan marar badan. Marka aad isdhahdo, aad aragto xaaladahaas oo kale, waxaad isku dayeysaa fariintaas ama yani baahiyaha jira inaad gudbiso. Marka madaxduna si dadkaasna Soomaaliduna waxay u fasiraan inaad qofka ama mucaarad ku dhahantay ama aad ku dhacsan tahay ayay u fasiranayaan. Marka waa un aragti aniga aha. Dabcan dadna way kula qabi karaan, dadna kulama qabaan.
Waay Cabdi, haddii aynu kacno dhanka kaftanka, waxaa jirtay mar baraha bulshada ay aada u qabsatay adiga oo intaad isku qabatay telefoonkaaga leh alla cadaanayay, dad badan baa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Arrintaas sidee ayay ku dhacday?
Arrintaas waxay ku dhacday social media dhalinyarada aad bay u isticmaashaa. Waxaan isticmaalayay aalad TikTok markaa aniga igu cusbeyd, waqti soo baxda ma garanayo, baan laba habeen dhowr habeen oo isticmaalayay. Amin barqina marka aniga oo baashka cusub baan taabtay, waxaan geystay filter aada maaragtay cad.
Haye.
Dee markaan saa isugu fiiriyey anigii baaba waxaan noqdayba Faransiis caadi, waan iskala garan, waan isgaran waayay.
Waad iska
Marka markaasaa waxaan idhaa labna cadaanayay.
Haye.
Dee kelmaddii markii dambe waxay noqotayba ninkii ya waxaa la yidhi ninkii hawlo kale ku jira.
Hawlo kale ku jira. Markaa dad badan oo kula soo xidhiidhay oo kugu yidhi hawlo badan baad ku jirtaa, weli toos ma u aragtay?
Dabcan hadda way dhici kartaa marar badan.
Maxaad ugu jawaabtay?
Dee waxaan ugu jawaabayaa qofka asaga suu ku qanacsan yahay.
Waxay dadku arkeen mar adigoo wejiga marsan wax madow, mar kalena waxaad tiri kelmadda. Miyaan ahayn labadii inay isku ekeysisteen oo ay dadki isku geysteen?
May, taas waxay ahayd dee ani adigu hadda markaan timajaraha tegayni si fiican baa lainoo soo maydhay.
Haye.
Wax maaragtay wixii hadda timajaraha aan kula soo kulanay unbaan anigana unbaan inta badan camera u isticmaali jiray timajaraha tusaalaha markaan tagno.
Dee timajaraa markaynu tagnay wax madow lagu lenama marin.
May, the face mask baa lanoo mariyey.
Lenama marin.
Marka taas may ahayd. Marka anigu inta badan de media aad baan u jeclaa inaan isticmaalo. Haddaan meel tago ama weji la ii dhaqayo ama aan timo jaranayo, waxaan isticmaalaa Snapchatka. Dadkuna Soomaaliduna way neceb yihiin, ma dhihi kare, way iska kay jecel yihiin. Muuqaaladooda way degsadaan oo iyagaa maaragtay sii baahiyo, meel kale sii geli. Marka nin walba suu rabo u fasiranaya, laakiin aniga agteeda normal bay ka tahay, wax caadi ah.
Aaladaha mediaha, social mediaha ma ka samaysaa adigu lacag?
Anigu?
Ha.
Ha.
Aaladeed ka samaysaa?
Aniga waxaan ka sameeyaa dhammaan aaladaha inta la isticmaalo o dhan, sida Facebooka, Instagramka iyo maaragtay Twitterka, inta waa laga sameeya, lacag waa laga sameeya, iyo TikToka laftirkiisa.
Aad baad mahadsantahay Cabdi. Daawadayaal, intaasi waxay nooga soo ilaaday waraysigii gaarka ahaa ee telefishinka caalamiga ee MMTV stuudiyiisa uu martida ku ahaa alfanaan Cabdinuur Nahaye Cabdi Dhaanto. Waa anigoo Cabdisalaam Barowna iyo weliba bahda telefishinka caalamiga ee MMTV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.